U naxariistay waxaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay tuulada Gaatamo oo dhanka bari ka xigta magaalada Burco shan qof, halka ay sidoo kalena ay ku dhaawacmeen shilkaasi gaadhi siddeed qof oo kale. Shilkaasi gaadhi oo ahaa mid naxdin badan ayaa dadkii ku dhaawacmay shilkaasi gaadhi ee siddeedda qof ah waxaa waqti xaadirkan lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Shilkaasi gaadhi ayaa waxaa sababay kadib markii, sida la sheegay, ay iskaleen laba gaadhi oo kala awaaraad iyo xaajeed. Ciise Siciid Maxamed oo ka mid a dadkii la socday gaadhigaasi xaajiyadda ee dhaawaciisa lagu dabiibayo waqti xaadirkani cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu yidhi sida tan.
Niyow, anigu waxaan taagnaa baakin baan waddada ku baxday. Maqribkaan tukaday. Maqribkii markaan tukaday kabacdi dadkii baan gaariga saaray. Anigu dhulka maalin taagnaa, moogtahay. Qofkii ugu dambeeyay markuu fuulay oo mid taagan yahay dhulka ayuunba gaarigaas dusha naga maray. Gaarigaa wax ku dhacay anaga warka maan laamigii wax ka soo duway toona.
Waannu taagneen annagu, salaaddii maqhrib baannu tukannay. Magacayguna waa Ciise Siciid Maxamed. Salaaddii maqhrib markii aannu tukannay oo aannu gaadhigiis leenahay fuula, qaarna dhulka taagan yihiin, qaarna markaa ay fuuleen, ayaa gaadhigan oo ka soo baxay haadkiisii uu nagu dhaca. Markaa anigu dadkii dhulka taagnaa ayaan ka mid ahaa. Kabacdi meel dhir dhexdeeda baan ku dhacay. Waxay ku dhacay markaa anigu ma garanayo. Dabadeed markii aan arkay inaan jabnay, inaan kici karayo, ayaan soo kacay. Markaasaan dadkii iyo gaadhigii oo isjiitay, labadii gaadhi oo isjiitay oo isrogay, labadii oo fooraraan ayaannu aragnay. Dad baa nagu soo yaacay meesha, xoolo iyo wax la joogay. Markaasaa dadkii wixii meesha laga guri karayeyna laga guray, dadkana loo qayliyo, dee la garaacay dhulkaasoo meel walba la wargeliyey.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo isla habeenkii xalay ahaaba ka hadlayey dhaawaca la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo wakhti xaadirkan in lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay shilkaasi gaadhi cisbitaalka guud ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii u dhacay shilkaasi gaadhi, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaana la soo gaadhsiiyey caawa sagaal qof oo dhaawac ah. Siddeed baa dhaawac ahaa, inana waxa may qabin. Siddeeddaana nala soo gaadhsiiyey, haddaan xaaladooda ka warranno, waa lix nin iyo laba dumar ah. Xaaladoodana way kala duwan tahay. Qaar waa jajab, qaarna waxaa soo gaadhay nabarro fudud. Markaa guud ahaan xaaladda haddaan idinka warranno, waxa weeye qof dhaawac culusa oo aan u baqayna ma yaallo.
Dadweynaha reer Burco u sheegaya ama reer Somaliland, shilkaa maanta dhacay inuu shilalka noogu naxdinta badan ee ka dhaca gobol ka mid yahay. Xaajad dadku tukanayaan oo ay markaa fuulayaan baa gaadhi kala galay. Sida warku nagu soo gaadhay, ayadoo baadhinta socoto, waxaa ku dhintay halkaa ama shan qof oo saddex ka mid ah uu iminka ku jiifo gaadhigii.
Labadaa gaadhi meesha Gaatamo la idhaahdo goor maqriba fiidkii iyagoo ay tukanayaan salaad, gaadhi weyn oo waaraada weeyaan iyo gaadhi xaajiyada, halkaasoo dadku gaadhiga yar ay ku tukanayeen ay ka degeen, gaadhigana ay baakin dhigteen, ayaa waddada gaadhi weynoo xaggan ka tegey wuu jiiday gaadhigii iyo dadkiiba wuu jiiday.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.